Waxaa socotaa dhismaha wadada Kalabaydh iyo Hargeysa, waxaanay maraysaa meel wanaagsan. Sida lay sheegay, 21 kilomitir ayaa la dhisay hadda. Mashruucan ayaa ka mid a mashaariic horumarineed oo dalka ka socda, gaar ahaan dhismaha wadooyinka iyo dayactirka. Shirkadda Somaliland Hono Group ayaa ku guuleysatay berbilowgii qandaraaska dhismaha wadada. Maamulaha guud ee shirkadaasi, Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil Cumaani, oo ka hadlayay markii ay shirkadiisa ku guuleysatay, ayaa ka waramay habka ay wajihi doonaan dhismaha wadada.
Wadada madaxtooyada hormarta, wadadii Dila iyo Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay wadada Ceergaabo, 5 kilomitir baan ku leenahay. Burco 5 kilomitir baan, 6 kilomitir soo dhignay. Berbera 6 kilomitir baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitir baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitir baanu dhignay. Waddanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynin ma jirto. Aqoonta ay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynayaa markii daan tartanay intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda minallah inay halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aan wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baan u dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba lamida aanu ka iibino, aan anigu ka sabalagarano.
Intii dhismaha wadadu socotay waxaa booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona la kulmay howlwadeennada iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadani.
Injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ay qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka.
Shirkadda Somaliland Hono Group ayaa ka mid a shirkadaha tirada yar ee qaabka casriga ah u dhisa dhismaha wadooyinka dalka, waxaana wadadan loo dhisi doonaa qaab casri ah oo ka duwan hababkii hore, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah oo shirkadan gaar u ah, taasi oo lagaga baaqsan karo dhibaatooyin badan oo ka dhici jiray dhismayaashii hore ee wadooyinka, sida shilalka iyo inay go'aan xilliyada roobabka.
Kilomitir waxaynu ku tala jirnaa inaynu samayno iyo intii kale lagu daraba waddo taya leh oo samaynun maahay, taya leh oo wanaagsan oo taariikh noqota oo wakhtina ku samaysanta.
Contractorka ama company ownerka Mr Cumani, maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolicii calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.